Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba nabad daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sayne Maxamed Cabdiya. Qodobada warka ugu doorka roolana warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sayne Maxamed Cabdiya. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan sagootin ah u sameeyey xulalka gobolada Awdal iyo Saaxil. Golaha Guurtida Somaliland ayaa soo dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal ayaa waxay si diiran u soo dhaweeyeen qaar ka mida dadkii ay saamaysay abaartu. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Haatan waxaad ku soo dhawaataan iyaga oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan sabootina waxa uu sameeyey xulalka gobolada Saaxil iyo Awdal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay labadii xul ee ku guulaystay tartanka horyaalka ciyaaraha gobolada Somaliland ee sanadka 2016-ka, gaar ahaana kubadda cagta iyo kubadda koleyga, kuwaasoo kale ahaa gobolada Awdal iyo Saaxil. Kulankaasi uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsamay gudaha qasriga madaxtooyada ayaa intii uu socday waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala qayb galay kulankaasi ay ciyaaryahanada ku kala ciyaarayeen magacyada xulalada gobolka Awdal iyo Saaxil ay kula dardaarmeen inay isboortiga ama kubadda koleyga iyo cagtaba ay halkaasi kasii wadaan, maadaama isboortigu uu wax badan dawo ka yahay. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhallinyartaasi u ballanqaaday in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto dardargelinta iyo koruqadida arrimaha isboortiga, si daayarta dalkan iyo dadkaba u soo kacaya ay ugu dhiiradaan inay ka soo muuqdaan arrimaha isboortiga. Kulankan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu la qaatay ciyaaryahanadii ku kala ciyaarayay labada gobol ee Awdal iyo Saaxil ayaa ujeedadiisu ay ahayd maamuusid iyo dardaran la xidhiidha sidii ay dhallinyaradaasi ay u sii wadan lahaayeen arrimaha isboortiga amaba ciyaaraha, maadaama yihiin labadii gobol ee u soo hadhay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland kula guulaystay sanadka 2016-ka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhallinyaradaasi u ballan qaaday in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto sidii loo xoojin lahaa arrimaha isboortiga Somaliland. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay muhiimadda uu kulankani dhallinyarada u leeyahay. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Madaxweyne, waa ciyaartooygii Awdal ee kubadda qaaday iyo kuwii orodada qaaday iyo kuwii basketka qaaday ee Saaxil, dhammaantood waa kuu diyaar.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la qaatay xulalka gobolada Awdal iyo Saaxil iyo muhiimadda u leeyahay. Waxa uu dhallinyarada u tilmaamay sida uu isboortigu ugu fiican yahay laftooda iyo dhallinyaro ahaan. Isagoo ka hadlaya wasiirka madaxtooyada Somaliland arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa halkan saaka madaxweynuhu idinku marti qaaday inuu idin hambalyeeyo, idiinna sii duceeyo. Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta qasrigii madaxtooyada qarankeenna noogu timaadaan. Nuxurka ugu weynina waxaa weeye, muxuu ahaa, hogaamiyaha qaranku waa astaanta ummadda midaysa. Ummadda halka looga taliyaana waxa weeye waa halka magaceeda iyo maamuuskeeda uu yaallo. Waa wax weyn in runtii, muxuu ahaayey, dadka la maamuuso. Qaran waliba, ummad waliba dadka ay maamuusto waxaa loogu yeedhaa oo lagu maamuusaa qarankooda halka looga taliyo. Waxaana maamuuska ugu sarreeya marka hogaamiyaha ummaddaasi uu isagu maamuuso.
Arrintaas waxaan hambalyeynayaa ciyaartooyadii xulalkii koobabka ku guulaystay cayaarihii ka dhacay tartankii ciyaaraha gobollada dalku. Wuxuu runtii ahaa tartan aada u qiimo badan. Maalintii la furayna muxuu ahaa waanu ka qayb gallay annagoo wafdi badanoo madaxweynuhu hogaaminayo. Maalintii la xilayana waanu tagnay. Wuxuu ahaa tartan aada u qiimo badan oo isbeddel weyni ka muuqdo qaabkii tartamada loo qaban jiray, hadday tahay xagga garsoorka, hadday tahay qaabka xataa khibradda iyo farsamada ciyaartooyga lafteedu, wax badan baa ku soo kordhay. Waxaa isbedelay anshixii iyo edabtii ciyaarta, waa la kala badiyaa. Waxaa nuxurka aynu ciyaarahan uga danleynay waxa weeye inaynu isku baranno, inaynu xoojino isdhexgalka. Maanta wiilka ciyaartooyga Awdal haddii uu tago Xaysimo wuxuu ka heli doonaa saaxiibo uu ku leeyahay, hadduu tago Soolna uu ka helaya, hadduu Laasceergaabo tagana uu ka helaya. Wiilka Xaysimo ka yimi ama ka yimi Laascaanoodna hadduu yimaado Hargeysa iyo hadduu Gabiley tago iyo hadduu Berbera yimaado iyo hadduu Boorama tago ku qaban maayo. Xikmaddu runtii waxa weeye in aynu isdhex galno, inaynu isbaranno, in la isu socdo. Muxuu ahaayey dee dadku berigore saas isugu socon jiray. Da'yar tan dambe haddii nin waliba tuuladiisa iyo xaafadiisa iyo gobolkiisa ku goodoomo, waxaa laga yaabaa inaanu sawirba dalkaba ka haysan, waxaa laga yaabaa inuu dalkaba u yaqaano intaa. Dhammaanteen waynu guulaysanay mar hadduu sharaf iyo sumcad koobkii inoogu dhammaaday oo wax image fiicanna uu inoo bixiyey. Dhammaanteen waynu guulaysanay, qarankeennoo dhan baa guulaystay. Waxaan leenahay si gaarana tiimamkii xulalkii goboladii koobabka qaadayna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa labada xul ee gobolada Awdal iyo Saaxil waxa uu kula dardaarmay inay badiyaan isdhexgalka dhallinyarada, isboortigana ay joogteeyaan si ay uga fogaadaan waxyaabaha lafjabka ku ah dhallinyarada Somaliland, islamarkaana ay ka fogaadaan arrimaha tahriibka iyo balwadaha xunxun. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si rasmiya markan labada xulba u hambaliyeeyey sida ay ugu kala guulaysteen tartanada kubadda cagta iyo kubadda kolayga. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Somaliland uu fariin hambalya u diray xulalkii kala duwanaa ee laga adkaaday. Mudane Axmed Silaanyo oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Farxad weyn bay tahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo. Ciyaaraha aad bay ahmiyad weyn ugu leeyihiin qarankan. Tartanka ciyaaruhu ahmiyad weyn weyn buu dalka u leeyahay. Dhallinyarada iyo ciyaaraha gebigooda aad bay ahmiyad weyn ugu leeyihiin. Annaguna dowladaha waanu dhiirigelinaynaa. Tiimankii ku guuleystay aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, kuwii laga adkaadana iyagana waanu hambalyeynaynaa. Mar walba cayaaruhu muhiimad weyn bay qaranka iyo dalka iyo dhallinyarada u leeyihiin. Inaynu inaguna dhiirigelin, inaguna dowlad ahaan xoogga ugu weyn aanu ka qaadan karaan mar walba ka qaadanayna insha Allahu tacaala. Waa ahmiyadda ugu weyn la dhiirigeliyo, sidaasaanu ku wari doonaa. Maantana tiimamka adkaaday hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa leeyahay. Aad iyo aad bay umahadsan.
Si kastaba haatee, kulankan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labada xul ee ku kala ciyaaraya magacyada gobolada Awdal iyo Saaxil ee ku kala guulaystay kubadda koleyga iyo kubadda cagta ayaa ka mid ahaa kulamada lagu dhiirigelinaya dhalinyarada Somaliland, maadaama ay yihiin horyaalka sanadka 2016-ka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdulaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta soo gabagabeeyeen dood kulul oo ku saabsanayd siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka.
Fadhiga Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Cali Jaamac, ayaa waxay mudanayaasha Golaha Guurtidu maalmahanba ka doodayeen horumarinta nabadgelyada iyo sidii loo adkeyn lahaa islamarkaana loo sugi lahaa nabadgelyada magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo ka wacyigelinta dhalinyarada falalka xunxun ee keeni kara amni darro. Waa kuwan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo ka doodaya arrimahaasi.
Haddii nabadgelyo la waayo, dee waxba jiri maayaan, waxba ma jirayaan. Waxaan leeyahay nabad ku soo celinta ama maxaan ku xaaladii arrimadii la galay ee shaqaaqooyinkii bariga dhexgalkooda de waxay nagaga xidhan yihiin, dee raxmaad bay nagaga xidhan yihiin.
Maalinta dadka dee nolol iyo geeraa maanta loo dhexeeya, maalinta ama la noolaado ama caynka ayay dee fiican tahay in lagu noqdo. Marka Ilaahay raxmaad ha ina siiyo.
Imanka nabadgelyada dalku aad bay u wanaagsan tahay, qayb bariga ah mooyaane oo shaqaaqooyin ka jiraan. Waxaan leeyahay wixii aynu xaq, wixii aynu qayb ku leenahay, inaynu rool ku leenahay, inaanu ka qayb gallaan halkaas soo jeedin lahaa. Taas halkaasaan kaga baxaya. Adkaynta nabadgelyada magaalooyinka gobollada, kolley waad og tahay oo imaka dee sida kale ammaanku wuu sugan yahay. Waxaan u soo jeedin lahaa belayska iyo nabadgelyada in ay hadda had iyo jeer waxa magaalooyinka waaweyn khalkhalka geliya waa dhallinyarada, in dhallinyarada wax laga qabto oo haddii ay iyaga la qaban kari waayo oo inanka uu maxaan ku dhahdaa la qaban kari waayo, marka la qaban kari waayo ama la waayo intay wax sameeyaan, waalidkooda loo dhaqo, waalidkooda xidhiidha haddii qaban kari waayaan. Taa intaasi ku soo jeedin lahaa.
Waxaan leedahay, waa laga hadlay ilaa shalayto qadiyadaha ka dhacay xagga bariga. Waktigan iminkana waxaa dhaba inaanay soo aftirmaynin oo lasoo dhammayn karayn. Waxa wax lagu dhammeeyaa ee meesha marka wixii la isku leeyahay lagu khaarajiyaa waa adduun. Adduunkuna waa ka abaarsaday, adduun qiimo gelaya oo laysa siinayaa ma jiro.
Abaarina way jirtaa, colaadina way jirtaa. Ilaahayna colaadana ina ka qaado, abaartana Ilaahayna ka dejo. Waa labadaasoo labadii inuu ku dhibta badnaa. Ducuun baynu kaga hortegaynaa, wax kalonu kaga hortegaynaa ma jirto.
Nabadgelyada magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, inagu magaalo madaxda baynu joognaa, khaasaana oo ka sii war haynaa. Kolley nabadgelyadu waa caam. Waxaa iska jira arrimo dhalinyarada ku kacdaay, bilayskuna waa la dagaalama, si xoog lula dagaalamaa. Waxaan oran lahaa arrintaas waayeelka iyo waxgaradka iyo waalidiinta dhashay ubadka, 90% ubad bay ka timaadaa arrintaasi, dhalinyarada yarar bay ka timaadaa. Marka hoose waxaa la Ilaahay inuu hagaajiyo dhalinyarada.
Waxaana xoojinta magaalooyinka waaweyn, nabadgelyada magaalooyinka waaweyn. Arrinkaa waxaan leeyahay talo ka soo jeedin in degmooyinka magaalo madaxda weliba specially ama magaalooyinka kaleba guddiyadii nabadgelyada ee heer deegaan ee ka shaqayn jiray dib loo cusboonaysiiyo oo ay shaqadoodii qabtaan.
Gabagabadii waxaa shirgudoonkaasi soo xidhay doodii ka socotay golaha guurtida ee ku saabsanayd horumarinta nabadgelyada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Cali Jaamac.
Maantase waxa focuska lagu hayaa waxa weeyaan oo taagan waa abaaraha weeyaan. Abaarahana Ilaahay unbaa saari kara, Ilaahay la baryo uunbaa saari karaa. Insha Allahna waxaa Ilaahay aan ka baryanaa inuu dadkaas deebsaga abuurtay inuu u naxariisto. Maanta fadhigu intaasu noo ku egyahay, waa inoo Sabtida, waana mahadsantihiin mudanaya.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbi xaakinka Kulmiya ayaa dhabaal tacsiya u diray Suldaan Xasan Suldaan oo Allaha u naxariistay wiilkiisa Cismaan Suldaan Xasan ku geeriyooday dalka Sweden. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, isagoo ku hadlaya afka magacyada guddida fulinta golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha gudaha iyo dibadda xisbiga, guud ahaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbul xaakimka Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi Allaha u naxariistee marxuum Usaamo Suldaan Xasan Suldaan Nuur Askar oo ku geeriyooday maanta dalka Sweden. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu si gaara uga tacsiyadeeyey marxuumka aabihii oo ah Suldaan Xasan Suldaan Nuur Askar. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, waxa uu marxuum Usaamo Suldaan Xasan Suldaan Nuur Askar alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wafdi ballaadhan oo isugu jira xubno wasiira ah iyo weliba qaar ka mid ah hay-adaha dalka ka howlgala ayaa waxay kormeer ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Awdal.
Maalintii labaad ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wafdi ballaanan oo uu hogaaminayo, oo uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo saraakiil ka tirsan heer gobol iyo heer degmo, ay kormeer qiimeyna ku soo mareen deegaanada kala duwan ee ay ku soo barakaceen dadka abaaruhu saameeyeen ee ka soo qaxay deegaanada bariga Somaliland. Deegaanada kala duwan ee ay barakacayaashu soo gaadheen ka mid ah deegaanada degmada Dila iyo degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal, waxaana degmooyinkaasi ku sugan qoysas aad u tiro badan oo tabaalaysan oo iyagu ka soo cararay abaaraha saamaynta weyn ku yeeshay deegaanada gobolada bariga. Waxaana halkaasi loogu qaybiyey biyo iyo dhar kala duwan oo u badan kuwa dhaxanta. Waxaa kale oo halkaasi iyaguna ku howlanaa daweynta barakacayaasha dhakhaatiir kala duwan oo ka socotay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kormeerka qiimaynta ah samaynayey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloona halkan ka sheegayaa in dawladdu ay gurmad deg dega ay already ku dhawaaqday, wayna keenayaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dadka gobolkana waxaan u sheegayaa in ay dadkan gurmadaan, gaar ahaan guddida abaaraha ee gobolka. Waxaan ka codsanayaa inay iyaga laftigoogu ay halkan yimaadaan, dadkan wax deg dega ay la soo gaadhaan.
Runtii wasaaradda caafimaadka heer gobol oo Awdal ah waxay shalay ilaa maanta ay ku howlanayd dadkaasi ay abaaruhu ka keeneen meelihii ay degganaayeen, sidii ay caafimaadkooga iyo nafaqadoodaba ay u eegi lahaayeen. Ilaa shalay carruur gaadhaysa ilaa 10 carruura oo da'da ka hoosaysa 5 jir ah oo nafaqadarro ay haysay way jirtaa. Markaa laba tiim ayaa ku dhex jira oo dhakhaatiirino ku jirto hawshooda halkan Dila ilama iyo Magaalo Cad oo idhanka ah ayay ku jiraan. Runtii marka wixii daryeel caafimaad ah runtii waan ku dadaalaynaa inaan gaadhsiino dadkaa, gaar ahaan dhibaatooyinkaasi roob la'aantu ay ka keentay dhulkooga.
Dadkani waxay u baahan yihiin waxqabad, waxaana ugu muhiimsan in ay helaan hoy ama shelter ay ka galaan dhaxanta. Waa qodob, hadday taandho tahay iyo hadday baca tahay. Qodobka labaad waa biyo wixii loogu shubi lahaa. Sida hadda ay soo gaadhay report in booyad biyo emergency ah hadda la dalbay. Booyaddii hadday timaaddo, wax alla wax loogu shubo oo ay sitaan oo ay ama kayd ka dhigtaan midna ma jiro. In lala soo gaadho waxyaabaha biyaha lagu shubto. Runtii waxaa kaloo aad muhiim u ah hu ama waxay ka huwadaan dhaxanta.
Waxaananu leenahay dadka gacmo furan ku soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinnii, dadku waa dadkiinnii. Dee shalaytii maanta haysoonba idinkana idin heshay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaanu weydiisanaynaa raxmaddiisa inuu bari ilaa galbeed meel walbaba inoo hooriyo.
Waxaanu naalaa magaalada la yidhaha Cadaadli yaa noo magaalo ah, dhistiri Cadaadle baan nahay. Guriga Qoryaala la yidhahdana waan ka soo gurnay. 2 sano roobna moo helin. Waxaan ku yidhi dabeedna xooli way naga madhaayna, way dhinteen, maalin walba way bakteen. Laxdii dhashay neeshada waxba kama hayno. Xaalf iyo gaaja xoolihii qaaday. Xoolihii waxaanu ka iibsanay waan weyne. Xoolaha ega saylad lama geeyo. Bari horaa saylad xoole lageeyo noogu dambeysay. Dabeedna xoolihii iyo dadka waa iska bakteen. Dabeedna waxaana la yidhi galbeed baa roob ka daayo, galbeed baa cawsle baana la yidhi. Dabeedna nooligii waanu amaahanay, ninba nin buu ku cararay, lacagii amaahi buu yidhi. Lacagtii waa nala amaahiyey, waana la soo raray, gabadhi waaweyn baana lagu soo qaaday, bartan baana la keenay. Gacal wanaagsan oo na soo dhoweeyey baanu u nimi. Waxaanu u baahannahay raashin baanu u baahannahay, waxaanu u baahannahay weel baanu u baahannahay, bacaan u baahannahay, bustayaal baanu u baahannahay.
Dadka haddaannu nahay annagu soo guurtadaa, dadkii aannu u nimi ee aannu halkan ugu nimi, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad sheeganayna, waayo waxna laga xistiyey ma jiro. Wixii ay kari karayeen bay u keenoona bustayaala. Waa gurmadkuu ka mid yahay kan maanta naloola joogaana, gurmadkuu ka mid yahay. Daaq iyo haddii aan laba kuraya midna waxban laynagala hadhi maayo. Waa taas, waa naloo sheegay. Waxaa daaquna waa free, wixii kale ee laydiin qaban karayana waa laydiin qabanayaa. Caafimaadkiina waa nala joogaa, hadduu nala joogaa, taandhada ka dhex dhisteen oo dadka lagu daweynaya. Kaasi waxa weeyaan waa waxqabadkii dadka, waana ugu mahadnaqaynaa kulligood. Annaguna waxaannu idiin sheegnay dadkani horta marka u horraysa wuxuu ka kooban yahay Hargeysa, Burco, Berbera, Itoobiya oo hawdka sare ah, dadkii joog kililka ku jiri jiray weeyaan.
Ma keenin halkan xarrago, nin walba danbaa keentay.
Sidoo kale dadka abaaruhu waxyeeleeyeen ee ku soo qaxay deegaanadaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Xuseen Cali.
Abaaraha ba'an ee ka jira gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saameyntoodu ay maalinba maalinta ka dambaysa ka sii darasa. Abaartan oo si toos ah u taabatay nolosha xoolodhaqatadeena ayaa xooluhuna maalinba maalinta ka dambaysa sii lee'anayaan, iyadoo inta hadhay ay sii itaal gabayaan. Biyo la'aan ka jirta dhulka horeba oomanaha u ahaa ayaa dhulka biyaha lehna ay ku sii gabaabsi yihiin. Meelaha abaaraha ba'ani ay saameeyeen ayaa gobolka Baran uu ka mid yahay, waxaanuna marnay deegaano ka mid ah degmooyinka Yube, Haadaftimo iyo degmada xarunta u ah gobolkaasi ee Badhan. Dadka reer guuraaga ah qaar ka mida oo aanu la kulannay intii aanu socdaalkaasi ku guda jirnay ayaa xaaladooda nololeed ka warramay.
Waxaa weeye abaartu wayna saamaysay dad iyo dunyada, wayna xooluna aad bay u dhinteen. Dhulkana waad aragtaan sida uu yahay. Marka abaartu way ballaaran tahay, deegaanka oo dhan waa ka wada dhacday, xooluhuna waa ari iyo geelba waa
Baahida markaa idinku badan ee imika waktigan idin haysaa maxay tahay?
Waxaa weeyaan caws la'aan iyo biyo la'aan.
Xagga raashinka ka warrama.
Raashinka laftarkiisa waa aad ayaanu uga liidanaa xaggiisa.
Abaartu deegaankan ilaa intay siman tahay?
Buur iyo bannaan ba way siman tahay. Buur iyo bannaan baa la kala yidhahdaa. Buurna waa taa inoo muuqata, bannaanna waa sidan wixii lainoo ka qaado. Bogox iyo bari dhan walbaa looga qaado, waa ka siman tahay.
Ka siman tahay.
Abaartu waxay u saamaysay si miisaan leh. Xoolaha miyiga way hayaameen. Xilligii hore waxay u hayaameen hawdka iyo nugaasha, dib bay u soo noqdeen, ku fiicni ma di'in. Kadibna xilligii deerta waaba la waayey. Marka aad waxay u saamaysay oogada xagga miyiga oo ah wixii ilaha ka rogan waxadeedka iyo dhagax labaasood.
Dhagax labaasood.
Haa, iyo ceelbo.
Ceelbo.
Carmale.
Carmale waa tahay.
Meesha ugu daray Carmale iyo meesha la yidhaahdo Xigalool, laakiin meesha xoolo ku baxeen waa aagga weye. Waxaan arkaysaa nin waxaan dareemayaa ayaanta ugu badan 40 baa guriga ka baxayay.
Dhibaatada waa qabaayo, marliba dhibaato waa qabaayo xoolaha iyo dadkooda. Xoolana waa aragtay, baktigiisa waa aragtay, degmada muuqda iyo haraadka iyo haddii bidka wax maqarinta ma jiraan kowdha. Markaas aa laajigay xooluhu waa tacabsan yihiin, dadkuna waa tacabsan yahay.
Deegaankan Badhaneed sidee abaartu u
Deegaanka Badhaneed kolba inta anagu aan ka warhayo, inta ka warhayo, inta ka warhayo, abaartu waa haysataa, waana adag idin muuqataa.
Meelaha ay ma tilmaami kartaa meelaha ay abaartu xoog uga jirto?
Abaartu xoogga dee aaggan joognay uga jirta, halkan joognaa way hadda xoog uga jirtaa.
Aaggan Aaggan deegaan ahaan maxaa la dhahaa?
Teedee xoog uga jirtaa. Ya, halkan waxaa la yidhahdaa Dhololweyn baa la yidhahdaa.
Dhololweyn.
Haa.
Waa tahay.
Dhololweyn baa la yidhahdaa.
Baahiyaha idinku daran maxaa ka mid ah?
Ya.
Baahiyaha idinku
Waxaa ugu daran horta dhulka wax walba waa jiraan, haraad waa jiraa, haraadku waa ugu daran yahay, xooluhu waa cuntada yihiin, haddii bidkay dadku waa liitaayo, basaarad baa haysa dadka, raashin la'aan waa walba dadka waa haya. Haa, taas ku taabsan yahay dadka, badar xumaa dadka haysta laba kule.
Gudoomiyaha gobolka Badhan Cabdixakiim Axmed Maxamuud iyo taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Badhan Yaasiin Cismaan Saalax iyo sidoo kale maayarka magaalada Badhan Cabdalle Maxamuud Faatax iyo xubno odayaasha deegaanadaasi ka mid ah ayaa waxay tilmaameen sida ay gobolkaasi uga jirto abaar ba'an oo saameyn xooga ku yeelatay dadka dunyada iyo deegaankaba.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa Ceergaabaad ka soo baxdeen, waa soo aragteen xoolaha baktiyey iyo sida xaaladdu tahay ee miyiga. Run ahaantii waktiga kan tii aynu soo dhaafnay kal hore iyo tan wax isu dhow maaha. Waxaa moodaa xoolihii in aad u bakbaktiyayaan. Ninkii xitaa biyaha lahaa, booyadda lahaa ee u dhaamin lahaa reer miyiga, goortu waaye neef uu ka qaato ama wuxuu shidaal ku shubto, waxay noqotay inuu gaadhigiisi iska dhigto oo xaaladii ku adkaato. Xitaa iska daa markay wax geeda arigu waxay cunaan waayeen, biyihiiba hadda xaaladda waxay sii maraysaa meel adag. Marka run ahaantii qaylo dhalaan baan halka ka muujinaynaa, aan leenahay deg deg in gobolka loo soo gaadho oo xaaladoodu xaalad aada iyo aada u adag run ahaantii. Marka sidaas weeye.
Deegaanadii aanu maranay ee gobolkan ee aanu soo marnay Xaalad baan baa ka taagnayd, xoolaha baktigooduna wuu wadhnaa oo meel kasta waa u daadsanaa. Wax gurmadoo ilaa haatan la gaadhsiiyey, ama biyo ha noqoto ama raashin ha noqoto, ma jiraan?
Haa, waa jiraan. Raashin yar baana soo gaadhay, raashimo kalena waa sugaynaa insha Allah bidmillah karimda. Xagga xukuumadda iyo xagga shacabka waxaanu ka sugaynaa gurmad, Ilaahna waxaanu ka sugaynaa xaggiisana gurmad bidmillah karim. Waxaanu ku rajo weynahay wax walba horta tan Ilaahay baa kaafiyi karaa, tan Ilaahay inuu Ilaahay na soo gaarsiiyo. Tan xukuumaddana dadaal badan bay aad iyo aad ugu jirtaa. Haddana waxaan moodaa wasiiradii iyo culimadii iyo intaba haddana gobolka Ceergaaba kusoo sugan yihiin oo ay soo imanayaan gobolkana imanayaan insha Allah bidmillah kariimna, dadkana loo gurmanayo.
Waxaa weeye, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa war indhaa dhaama. Dalkaa ballaadhan oo aad soo marteen waad aragteen dhibaatada ka jirta iyo abaarta ba'an oo ka jirta, iyo sida oo kale reer guuraaga dhibta ka haysata xoolaha baktiga ah, iyo sida ay biyo la'aantu hayso, iyadoo gurmudka koowaad aynu Ilaahay weydiisanayno, dowladdeenna iyo xukuumaddeennuna ay qayb libaax ka qaateen, waxna ay soo gaadheen meelaha qaybtood, waxna iminka la sugayo. Gobolku sidiisaba waxa weeye sanadka markii roobabka berigi dhowda'ayeen meelo badan baa ayaa abaartii ay ka jirtay oo roobabku aanay si fiican u gaadhin. Meelo meelo sida hawdka xigo oo kalena waxa weeye roobab baa helay oo dadku markii horetay u guureen. Xilligii ay naqaasi iska dhammaadeen oo dib loo soo laabtayna oo roob la eegayana abaar baahsan baa dhacday. Sidaa ayaa dhibaatada u haysataa reer miyigii, gurmad bayna u baahan yihiin.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal ayaa waxay si diiran u soo dhaweeyeen qaar ka mida dadkii ay saamaysay abaartu.
Dad aada u tiro badan oo barakacayaala oo wata xoolahoodii ayaa ku soo qulqulaya deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Dilaa iyo meelaha u dhowdhow. Waxaana dadkaasi ay wataan xoolo aad u ildaran, islamarkaasina u baahan baadiyo biyo. Dadku waxay ka cabanayaan dhaxanta xooggan ee ay ugu soo galeen deegaanadaasi, islamarkaasina maanta halkaasi ay bustayaal, funaanado iyo dharka haweenku xidhaan ay ugu qaybiyeen maamulka degmada Dilaa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday deegaanada gobolka Awdal. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi siyaasiga Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku nool deegaanka degmada Dila. Waxaa kaloo isaguna ka mid ahaa dadka soo kormeeray deegaanadaasi xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Weli Axmed Xaawo. Waxaanay dhammaantood sheegeen in dadkani ay u baahan yihiin gurmad ka xoogan ka deegaanka Dila ay u bixinayaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Halkaasi waa geela maraya, wuxuu ka yimi Ballimataan ilaa iyo Daad Madheedh iyo ilaa Gaaroodi, gobolka Hawd, waddankii oo dhan waa la yskaga yimi. Halkan waxaa looga baahan yahay timirta oo ah arrinta dhaxanta la yskaga celiyo oo dadku u baahan yihiin, carruurta yaroo buskudka iyo nafaqadarro ay hayso, iyaduna xoolaha geela iyo ridu dhaxan baa ku dhacaysa, in meel xorfada ama meel dugsiga la geeyo, quud kastuu cuno dhaxantii deegaanka umay dhalan oo marka waa loo gurmaday gurmadkan abaaraha. Annaguna xaqiiqi raadin baanu nahay. Busta iyo timir baa halkan looga baahan yahay iyo xoolaha oo biyaha loo sameeyo.
Waxaan labada fariimoodba waxa weeye, xukuumadda waxaan leeyahay, yani maaragtay, meeshaan dhib badan baa taalla, muxuu ahaa, dadkana aad bay uga xoog badan tahay, muxuu ahaa, hadday tahay dhinaca nafaqada, hadday tahay dhinaca, muxuu ahaa, hooyiga, hadday tahay dhinaca, muxuu ahaa, dhaxanta, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hay'ada biyaha, wax kasta, yani nolosha oo dhan wixii ku saabsan. Allahu tacaala taa way og yihiin, xukuumaddu way ku hawlan tahay, waan ka warqabaa, laakiin waxaan adkaynayaa un in hore loogu dhaqsado. Gobolka Awdal waxaan u soo jeedinayaa in ay, muxuu ahaa, miidiyaha iyo, muxuu ahaa, dadka debadda iyo dadka, muxuu ahaa, gudaha jooga intaba inay gaadhsiiyaan, muxuu ahaa, fariintan, inay dadka tusaan, inay u sara kacaan, inay dadkooga usoo gurmadaan insha Allahu taala.
Waxaa iyaguna goobtaasi maanta gaadhay isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi, iyo xubno.
Ka tirsan saraakiisha caafimaadka oo iyagu deegaanadaasi ka soo qaybiyey biyo iyo buskud kala duwan, waxaana ay sheegeen in gurmadka caafimaadkana ay si fiican uga qaybgeli doonaan ee halkaasi ka jirta. Waxaana aan la kulanay dadkii abaartu waxyeelaysay ee deegaanada kala duwan, iyagoo ka hadlaya ujeeddada ay u yimaadeen halkan. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka soo hayaamay bari.
Barigoo halkeeya?
Balli Mataan meesha la yidhaha baan ka soo hayaamay.
Bari Mataan.
Balli Mataan, Balli Mataan.
Balli Mataan. Muddo intee leeg baad soo socotay?
Waxaan soo socday bil.
Waaye, calaf kii xaggaasi aad kaga soo carartay mid dhaama ma ka heshay deegaanadan galbeedka?
Deegaanada galbeedka xooluhu aad bay ugu yar wanaagsan yihiin.
Haye, sidee laydinku soo dhoweeyo, dadku idin qaabileen?
Si wanaagsan ayay noo qaabileen.
Marka maxaad u soo jeedin lahay dadka kale ee iyaguna meelaha kale ee aan u dhoweyn deegaanadan ay jiraan?
Dhaxan ayaa horta meesha aad nooga heshay oonaanu la qabsan, oo qabowgaasu dhaxantaasu aad bay dhibaato noogu haysaa. Barigana ma joogto.
Bariga dhaxni ma jirin miya?
Ma jirin.
Gobolka la Laasgeel.
Laasgeel. Markaa sidee bay abaartu idiin saamaysay?
Aad iyo aad, walaa aad bay ugu xoog badan tahay abaartu, dad iyo xoolo. Dad wanaagsan, deegaan wanaagsan iyo dad soo dhaweyna.
Xooluhu calaf ma ka helayaan?
Xooluhu calaf dee adigu haa, way adigu dhulkan ka keenay ama jidka soo maray markaan isku eegay, way adigu way ka raysteen.
Muddo intee leeg baad soo socotay?
2 caanam, habeen iyo maalin. Xoolaha aad buu gaadhigu ugu dhinteen, aad dhimashadiisa way badan tahay.
Magaalada Habaasweyn.
Habaasweyn oo gobolkeeya?
Gobolka Hawd raacsan.
Gobolka Hawd. Markaa maxaad dareemaysaa iminka dareenka?
Waxaan dareemay, alxamdulilah rabbil caalamiin, dalka u nimi wayna soo dhaweeyeen. Iminka intaan ku dhex jirnay aan la kulannay beeshaan kala kulannay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, xoolaha iyo noogu jiraan waxa noogu dhalan dhaxan ma noogu daran.
Dhaxanta. Maayirka deegaanka degmada Dilaa, Ibraahim Cabdi Xaaji, ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Way noo tiro koobnayd, waxay ahayd 215 qoys baan haynay. Saakana waxaan hubaa in 30 gaadhi meelo qiyaastii ay yimaadeen, oo lix meel aan dejiyey iyo lix kaloo meel aan dejiyey. Kuwo kale oo aan annagabana soo marin, hareeraha naga maray oo meelaha ku baahayna way jiraan. Deegaankii waxaa soo fulay culayska intaa leeg. Bulshada reer Dilaad si fiican bay u soo dhoweysay, waan wacyigelinay. Meel kasta oo ka mid ah deegaanka dadku free way u madax bannaan yihiin. Inba meel baan geynaynaa si ay xooluhu kala baahaan, laakiin dhibaatooyin badani waa jiraan. Waxaa ka mid a deegaankan aan joogno, waxaad og tahay waxaan ku jirnaa bishii Noofembar, Disembarna weliba way soo socotaa, waa bilaha ugu dhaxanta badan. Deegaanka ay ka yimaadeenna dhaxan ma laha. Degmada reer Dilaad dadkii ku noolaa, hadday ganacsatada tahay, hadday bulshada kale tahay, hadday xoolo dhaqatay tahay, hadday beeralaydii tahay, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waayo kuwii beeralaydii waxay ku soo dhoweeyeen beerahoogii, kuwii ganacsatadii waxay ku soo dhoweeyeen hantidoodii oo ay u soo iibiyeen. Dhowr iyo 20 bundadood oo huudhayroo bustayaala kiibaan saaka sidaad indhaha ku arkaysay qaybinaynay iyo funaanado. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ingiriiska ayaa xaflad soo dhaweyna waxay u sameeyeen abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg.
Xafladdaasi ayaa waxaa lagu soo dhoweynayaa abwaanka caanka ee Maxamed Maxamuud Dheeg, islamarkaasina ka tirsan golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xildhibaankaasi halkaasi dadkii isugu yimid dhammaanba uga hawaalo warramay taariikhdiisa nololeed iyo suugaantiisa mugga iyo miisaanka leh ee ay dadku aad u xiiseeyaan.
Waxaynala jooga abwaan Maxamed Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg, nin hal abuura, gabayaaya, suugaanyahana, halka uu murtida kaga jiro iyo ay tahay halka feedha ugu sarreysa ee ragga ugu Soomaalidu ay intii qarnigii 20aad raggii ugu mudnaa ayaa inala jooga.
Soomaalida waxay yaqaanin qofka abwaanka waa laba erayo, ab iyo waano. Marka ereyga hore abka wax weeyaan waa fil iyo ficil iyo canjeeda iyo fac, oo markaa da buu tilmaamayaa, iyo qaybta dambe waanada oo markaa waayo aragnimo iyo markaa wuxuu usoo joogay ninka abwaanka ahi.
Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo sheegay khalqiga, abuuriinka, waxa uu ku daray khalaqa alinsaana callamahu lbayaan. Iskama abuurin oo ma sii dayn, waayo makhluuqaad badanoo inala abuuran baa jira.
Waa habeen farxadeed runtii. Aniga taariikhdayda wax badanna aan ka faa'iiday abwaanka.
Waxaa sharaf ii ah inaan abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Oo ku magac dheer Dheeg caawa aan fursad u helay inaan ku weydiiyo.
Waxa weeye runtii u malayn maayo in suugaan loogu warramay, balaan suugaan ugu warramo.
Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee ka soo qayb gashay abwaankeenna qiimaha sare leh, madashan caawa aynu ku marti qaadnay haddaynu nahay qurba joogta reer London.
Xildhibaan Dheeg oo ah xildhibaan golaha guurtida ee Somaliland oo sharaf inagu leh, isla markaana ah abwaan.
Xildhibaan Dheeg, abwaan Dheeg, in badanoo hadda halkan uu ka sheegay, in badanoo anoo aan hoos u ogahay oon hoos u tirinayna waa jirtaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan isagoo caafimaad qaba oo qoslaya oo faraxsan oo caawa halkan inagula wadaagay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Marwooyin iyo mudanayaal baa waxaan idinku salaamayaa marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddii aad tihiin reer UK, khaasatan reer London.
Wararka kalena idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid a.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa iminkana soo gaadhay, maasha Allah, lacag mucaawimo ah, taas oo laga soo ururiyey amabase ay ku caawimayaan dadka reer Somaliland ee degan dalkan Faransiiska, gaar ahaan magaalada Onshe, dadka ay abaaruhu saameeyeen ee bariga Somaliland. Lacagtan ayaa dhan, marka loo eego lacagta laga isticmaalo dalkan Faransiiska oo ah euro, 2745 euro, sida shaashadda idinka muuqata. Haddaba lacagtan ayaa marka dollar loo rogo waxa ay noqonaysaa 2800 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtan oo soo gaadhay TV-ga qaranka ayaanu iminka ku wareejinaynaa mas-uulka isagu diraya lacagtaas oo lagu hagaajinayo, sida ay ii sheegeen mid ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran, islamarkaana ah culimmada waaweyn ee Somaliland, Sheekh Cali Warsame. Haddaba dadkii lacagtaasi wareejinayey, dadkii lacagtaasi aanu ku wareejinaynay oo ah ninkan mas-uulka ah ee garabkayga fadhiya. Walaal, lacagtaasi oo ah sida aan iminka sheegnay lacag ah 2745 euro, islamarkaasina doolarka u dhigmaysa 2800 oo dollar, naga guddooma.
Waanu kaa guddoonnay, Jamaalow. Waxaanu kaa guddoonnay 2745 eero oo u dhigmaysa marka la dirayo 2800 oo dollar. Waanu kaa guddoonnay, waanuna gaadhsiinaynaa, maxay tahay, guddida abaaraha ee heer qaran.
Abaarahan ayaa ah kuwo aad iyo aad u saameeyey, islamarkaasina aad iyo aad ay dadka ugu tabaalaysan yihiin bariga Somaliland iyo meelo kale oo fara badan oo Somaliland ahba. Dadkan ka qayb qaatay ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, islamarkaasina ugu ducaynaynaa in Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo halkii ay ka soo saareen. Halka aad nagala socotaan waa muuqbaahiyaha qaranka Somaliland, dalka Faransiiska.
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkan Britain, Mudane Cali Aadan Cawaale, ayaa baaqayladhaana waxa uu diray dhammaanba dadka muxsiniinta ee ku kala nool daafaha adduunka, siba dadka reer Britain ama reer UK, oo uu sheegay in haatan loo baahan yahay ama la soo gaadhay wakhtigii loo gurman lahaa dadka ay abaaruhu aafeeyeen ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland barigeeda.
Soo jeedinayaa waan ka codsanayaa ama baaq ugu dirayaa inay si mug leh oo milge leh oo degdeg ah oo naxariis leh ay walaalahooda abaaraha ba'ani ku habsadeen ugu gurmadaan. Gurmadka Somaliland ma cusba. Dadka reer Somaliland waxay caan ku yihiin inay yihiin dad istaakuleeya, inay yihiin dad deeqsiyiina, inay yihiin dad isu gurmada. Waan ogahay hawl ballaaran baa ka socota UK, hawl ballaaran baa ka socota dalkii, hawl ballaaran baa ka socota dalalka dibadda dhammaantood. Hawshaas oo dhammaanteed ah mid lagu kaalmaynayo dadka walaalaheena ay abaaruhu ku habsadeen. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, haddii aynu nahay reer UK gaar ahaan, oon anigu ahay wakiilkii halkan u joogay dowladda Somaliland, waxaan ka codsanayaa inay dedejiyaan, si dhaqsa ana uga howlgalaan sidii ay walaalahooda abaaruhu saameeyeen gacan walaalnimo oo deg dega oo caawimo ah ugu fidin lahaayeen. Walaalayaal, is-abaabula, magaala magaala isu abaabula. Waad ogtihiinoo dowladdu waxay samaysay guddi, guddiga abaaraha la yidhaah. Guddigaasu waxa ay leeyihiin xisaabo ay ugu talagaleen In lagu soo shubo wixii kaalmo ah. Inta baan iyo inta xawaaladood ee waaweyn ee dalka ka jiraba xisaabay ku leeyihiin. Xisaabaha waanu idiin soo dhigi doonaa Facebooka iyo goobaha social mediaha ah. Fadlan, fadlan isticmaala, adeegsada ee u dedejiya dadka walaalaheena wixii aynu ku taakulaynayno. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa bisha 18-keeda inaynu halkan ku qaban doono London, West London, munaasabad lagu taageerayo walaalaheena ay abaaruhu ku habsadeen. Munaasabadaas oo ka dhici doonta, haddii Alla yidhaah, West London. Waxaa inagala soo qaybgeli doona oo jidka ku soo jira wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo halkaa inoogaga warrami doona, haddii Alla yidhaah, xaaladda guud iyo insha Allah sidii aynu hawsha uga qayb qaadan lahayn.
Garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga tashadeen sidii ay u taakulayn lahaayeen dadka reer Somaliland ee abaaruhu saameeyeen.
Waxaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool baaq qayladhaan abaareed ah oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Sool iyo weliba guddida abaaraha, garaadada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Cabdilaahi Guuleed. Kulankaasoo ahaa kulan qayladhaana loogu dirayey hay-adaha caalamiga iyo weliba guddida abaaraha qaranka, iyagoo ka hadlay oo sheegay in xaaladda abaareed ee ba'an iyo biyo la'aaneed ay kasii darayso gobolka Sool, loona baahan yahay gurmad degdega oo weliba biyodhaamis degdega.
Waxaanu halkaan rabnaa inaanu ka soo jeedino shir jaraa'id ama war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda dhabta ay ka jirta gobolka Sool ee abaaraha. Si aad soo tihiin, gobolka waxaa saamaysay abaarta, meelo aan roob helin iyo meelo roob kooban uu helay oo aad iyo aad la isugu soo guuray, oo wax alla wixii naq ahaa ama biyahaa la fuuqsaday ama wax yar ay kasii riiqriiq leeyihiin. Iyadana laga yaaba ayaamahan soo socda, haddaan Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisu Ilaahay nagu deeqin oo Ilaahay raxmadna siinin, cabsi weyn laga qabo abaar laga cabsoonayo inay dhacdo tii laga sheekayn jiray ama oday ka sheekee 74-tiiba Soomaalidu aad u taqaanaa dabadheer. Ilaahay kama dhigo subxaana wa tacaala. Cabsi weyn baa laga qabaa gobolka oo baaxaddiisu ay ka badan tahay 300 lagu dhuftay 200 oo kilomitir taqriiban ayaa abaartu saamaysay. Soo guurtada halkaa isugu timid siddeed gobol bay ka socdaan. Siddeeddaa gobol waxaa ka mid ah gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sanaag, gobolka Bari, gobolka Karkaar, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, Buuhoodle. Taqriiban siddeed gobol ayaa dadkeedii meesha isugu tageen, waana meel kooban. Biyihii yaraayee galay iyo daaqii meeshaasaa la isugu tegey.
Wax kastoo ay xitaa xayawaanku ku noolaayeen oo dhirtii ay ka dhammaatay daaqii, ayaa waxaa bilaabay in xayawaankii sida daayeerku inay haddeer bilaabeen inay weeraraan guryaha iyo meelaha ay maatadu ay joogaan. Waanu la kulannay daayeero ilaa 300 ilaa 400 oo wada socda oo ku habsanaya guryaha, oo wax allaale waxa yaalla cunaya oo jeexjeexaya oo waxba aan ka tegin, maqashay cunayaan. Hadda waxaan aad uga baqaynaa inay carruurtana ku daraan. Intaasoo kiis baanu la kulannay oo ay daayeeradu ku soo weerareen dadkii bini aadanka ahaa. Waxaan la kulannay dad isku dardarsamay xagga maskaxda markay dhibaatadu ay ka badatay oo miyirkoodii maskaxdooduba ay tagtay. Waxaan la aragnay dad dhanqalan ah oo markay gaadhiga arkaan kugu soo ordaya si ay caagad biyoah ama qurquro biyo ay kaaga helaan.
Waxaan doonaynaa haddii Alla idmo inaad timaaddo, inaad aragto baahida, wixii kale ee hawla iyo arrina, maxaa la yidhahdaa, dib u dhigo, hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday dawo xoolaa tahay iyo hadday dawadda tahayba.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Qodobada kaleen daawadayaal idiin hayna ee warkana waxaa ka mid ah:
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso abaaraha baahsan ee ka jira deegaamada gobolka Saraar, ayaa waxay deeq mucaawinada isugu jirta raashin iyo biyo ay gaarsiisay deegaamada Ceel la Helay iyo Karinka oo ka tirsan deegaamada gobolka Saraar. Intii aanay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation deegaankaasi gaadhin, ayaa waxay inta u dhexaysa magaalooyinka Caynaba iyo deegaamada ay deeqdan mucaawinada ka qaybisay aanu kusii arkaynay xoolihii dadku ay dhaqanayeen oo baktigooda meel kasta waran yahay, iyadoo sidoo kalena ay indhaha iyagu qabanayeen ciidamada kala duwan ee booliiska oo iyaguna qayb ka qaadanaya gurmadka iyo samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolka Saraar. Waana kuwa iyagoo dareenkooda ka bixinaya dadweynahaasi abaarta baahsan ee deegaamadani ka jirta.
Kole garaadsaday abaartan oo kale maan arag, maan arag anigu abaartan oo kale saan u garaadsaday abaartan oo kale maan arag. Aad bay u culustay dad iyo duunyo, wallaahi aad bay noo saamaysay. Xoolo ku nool baanu hayn, xajadaasaanu iska mari jirno, dee reer guuraa baanu hayn. Dee marka anigu ima ay soo marin intii aan garaadsaday abaartan, ima ay soo marin, mana arag, laakiin odayadii hore way ka sheekeynayeen, dadkii hore. Haa, laba casho shaah iyo rabigaysa mooyaan wax kale maanu karsan.
Iyadoo ay abaarihii dhaceen oo ay caruurihii iminka waxay noogu daran tahay cunitaanka iyo cabitaanka, waxay noogu daran tahay waxaanu xidhno iyo waxaanu hubino midna ma hayno. Taasay iminka noogu daran. Xanuuno shuban baa ku dhacay, shuban iyo dura iyo nafaqa daro intuba way haysaa.
Ugu dambeyntiina hay-addani waxay gaadhay deegaamada Karinka iyo Ceel la Helay, halkaasoo ay raashin iyo biyo ugu qaybiyeen qoysas gaaraya ilaa iyo 600 oo qoys, kuwaasoo ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ku nool deegaamadaasi. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdixakiim iyo Sheekh Jaasim bin Qaasim oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta soo bixiyey deeqdan mucaawanada ah.
إن شاء الله الدفعة أو الحملة الأولى لإغاثة المتضررين من الجفاف في جمهورية سوماللاند، وإن شاء الله تعقبها عدة حملات وعمل مشاريع لحفر الآبار وعمل البرك لحبس المياه الأمطار، وكذلك عمل مشاريع إنتاجية للعلف.
Hay-adda Jamciyat Ixyaa Turaath Alislaami ee wadanka Kuwait, Lajna Alqaara Alafriqiya qeybteeda Africa, in run ahaantii ay noqotay hay-addii ugu horeysay ee caalamiya ee ka soo jawaabta codsiyadii aanu u dirnay si ay ula qaybsadaan walaalahooda wadankan ku nool dhibaatada abaaraha ka jirta. Annagoo dhul badan soo marnay maanta, halkanna raashin ugu qaybinayna 300, raashinkaasoo bariis iyo sonkor iyo timir iyo isugu jira iyo saliid, biyana aanu u wadno. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu dadkan uu ka dulqaado culayska dhibaatada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxa hay-adda Ixyaa Turaat, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Alxayaat Islamic Foundation.
Sidoo kale waxaa deeqdaas mucaawanada ka hadlay Xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan, Sheekh Muuse Sahal Caarshe iyo qaar ka mid a dadweynaha deeqdani loo qaybinayay, kuwaasoo ka mahadnaqay deeqdan isugu jirta biyaha iyo raashinka ay soo gaarsiisay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-addan khayriga ee islaamiga ah ee Ixyaa Turaas Islaami. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Hay-addan ayaa ugu soo horreysay oo u keentay, maaragtay, u keentay kaalmadan.
Hay-addu waxay halkan hore u keentay masaajidadan muuqda iyo madaaristan iyadaa keentay. Waa hay-addii koowaad ee wax ka dhista ceel la helay, caawimana tanoo kale ana u keentay wey. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr hala siiyo, wajazaahum Allahu khayran baan leenahay.
Marka xigtana waxaan u mahad celinaa raggii annaga waxna taray masaajidka halkaa joogay malcamada oo aan israacayn noo keenay, maantana nagu soo laabtay taana siiyey. Raggaasaan u mahad celinay. Waxaanu kale u mahad celinay nin alla ninkii waxna taray, niman kastaa noo tirsan.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.
Iyada oo muddooyinkii u dambeeyey ay abaaro ba'ani ka taagnaayeen gobolada bariga Somaliland ayaa kormeer uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Mudane Jaamac Dheeg Cartan iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer Mudane Cali Maxamed Cajab waxa ay u kuurgalayeen xaaladda abaareed ee gobolka Buuhoodle. Waftidan ayaa kormeerkoodu ku wajahnaa gudaha degmada Ceegaag, gaar ahaan labada riig ee ku yaala degmada Ceegaag. Labada riig ayaa u baahan in dib loo dayactiro si ay bulshada ku soo hayaantay dhulkaasi ay biyo uga helaan. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Xaaji Cali Cilmi iyo Cabdixakiin Cali Abakor oo ka warbixiyey baahida labada riig.
Waxaanu ku talagalnay dee waktiga xun inaan halkaa qof dad sirikaan ka soo dhaansan karta. Markaa war intaa keliya haddana imika baahida ugu daran waxaa weeye dadka maatada halkaa jooga.
Iyo dadka imanaya waa magaalo mid.
Afar waastoonkaan ku soo baxay, laba geela iyo laba ariga. Waxaa ka dhaqaba laba xabo oo midnaha ariga tahay, midna geela. Wax kaa yimaado ama isuu jeedaa shaqaynayo biyaha beerka geelaya ma jiraan oo waa talaal isagu leeyihiin. Haanta biyaha lixda foostay qaada, waxaa isku haysta wax allaale wax xoolaamanaya.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle iyo gudoomiyaha degmada Ceegaag. Waxa ayna dhammaantood ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in dib loo dayactiro riigaga ku yaala gudaha degmada Ceegaag.
Waan u mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa raxmad khayr qabta, insha Allah wayna helayaa in Ilaahayna siiyo si dadku wada cabanayaa uu kala joogo. Waxaa weeye waxaan ka codsanayaa guddida abaaraha, wasiirka Cali Siciid Reegal, wasiirka dibdejinta. Waan kala hadlaya xagga raashinka maceeshada in 50 qoys, marna goobjoog buu ahaa, aan 50 qoys qaadayo.
Kolleyba dee wax caawimo oo bini aadan bixiyey mama wada gaari karto. Roobkaa dhan imka biyaha dhan haddaynu furno, intaa yar aanu taagana ma waxba kama soo saari karno. Marka waxa weeyaan caano jira amba aan moodeenaan moodin, iyaga laftigooda waxay odhanayaan meelaha kale wax lala geeyey. Horta aynu wixii maaragtay dee leedin yimaado qusunkiina ku leediin ummadda Somalilandna waa ka mid tihiin. Kolle cid walba waxay soconaysaa wax adiga lagu keenay, meelna wax wada gaaraya ma jiraan. Horta maanta waa taasoo alxamdulilah dee markii lasoo bixinayay dee xukuumadda Silaanya qabsateen, markii ceelka laga qoday meesha degmada la bixiyey, ciidanka loo sameeyey, wax walba loo sameeyey, waxyaaba badan baa loo qabtay degmada. Runtiina meel weyn oo muhiimay kaga taallaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadda waanu dhegeysanaa warkiinii, baahidana Ilahay unbaa inaga koobi karaya. Annaga igu kurgelistaas ahayd markii hore, wixii xogaadna siiseenna waa qaadaynaa insha Allahu tacaala. Tan degmadana waa arrintii xasaasiya insha Allahu tacaala. Waanu warbixinta waa gudbinayna haddii Alla idmo.
Xamse Maxamuud Yuusuf, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Buuhoodle.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Siine Maxamed Cabdiya. Warkan wararka xiga intaynu isugu imanayno waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.